Laa xawla illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa la yidhahaa dadka pageka GYL la socda ayaa insha Allah waxaan jecelahay videoga inta la sheergareeyo. Insha Allah waxaan jecelahay dadka Jarmalka jooga intay wararka cusub ay la socdaan ee imika soo baxay, oo insha Allah la jecel yahay sanadka cusub 2018 inay waxyaabahaasi lagu socdo. Xeerar fiican baa soo socda, khaasatan waxaa la yidhaha khuseeya dadka waxaa la yidhahaa negativeka la siiyey Jarmalka ay negative siisay, waxaa la yidhaha ay sharciga u diiday. Marka insha Allah waxaan jeclahay ina waxaa la yidhaahaa aniga baytarigii baa iga dhamaaday, sug may baalka jiray tirigu. Ya insha Allah waxaa la yidhaahaa xeerar fiican baa soo socda sida imika laleeyahay. Waxaa la yidhaahaa oo insha Allah xeerarkaasi waxay soo baxayaan lasoo dejinaya insha Allah amba bisha sagaalaad amba bisha tobnaad bay soo baxayaan. Markaa soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Xeerka waxyaabaha haddaa lagu heshiiyo waxyaabo badan oo isbedel baa imanaya. Dad badan oo waxaa la yidhaahaa la siiyey negative haystay, amba waxaa la yidhahaa xataa dad qurbaha jooga amba Soomaaliya jooga amba waxaa la yidhaahaa Carabaha jooga ayaa toos waxay u iman karaan Jarmalka, oo waxaa la yidhaahaa waxay shaqo ahaan bay ku iman karaan. Oo waxaa la yidhaahaa sida imanka la doonayo Jarmalka waxaa la doonaya insha Allah inaa laga dhigo sida Canada oo kale, ma garateen? Yani qofkii shahaadad haysta, qofkii waxaa la yidhaahaa mehnad haysta, qofkii waxaa la yidhahaa khibrad badan haysta, oo weliba taa da' lagu xirayo, waxaa la yidhahaa insha Allah inaa uu toos u yimaado isagoo aana soo tahriibin, isagoo badna aana soo marin. Uu waxaa la yidhahaa dee wuxuu haysto markaa safaaradda ula tegi karo oo har tolena lasoo siiyo waxaa la yidhaahaa sharci 6 bilood ah uu ku doondoonto shaqo, oo waxaa la yidhahaa Jarmalka uu 6daa bilood uu joogo isagoo isdabarayo oo lacagtiisa iyo dhaqaalihiisa haysto, oo hadhi tole shaqo doondoonan karo, oo waxaa la yidhaha hadduu shaqo helona markaa waxaa la yidhaha iqaamada la siinayo, ma garateen? Waxaa la yidhaahaa markaa soo dhawaada, soo dhawaada. Cabdi wuxuu yidhi miyaad sakhraansan tahay? Haa, waa sakhraansanay. Haa, aabihii iminkaan 10 biiraan kusoo dhuftay, 10 shaqalaan baa haysa cama wallahi. Marka waxa weeyaan insha Allah xeerarkaasi waxay soo baxayaan, waa systemka cusub ee imika insha Allah la doonayo inta Jarmalka laga dhigo. Waxaa lala dagaalamayaana dee dadkan qaxootiga ee soo baxaya ee badda ku dhimanaya iyo waxyaabaha ku dhimanayo, ina waxaa la yidhaahaa siyaasadda waxaa la yidhaahaa hijradda waxa la yidhaaho inta la yaro fududeeyo. Marka iminka waxa sida iminka aniga website-yada markaan galay iyo youtube-yada aan galay, warkii cusub ugu dambeeyey waxa weeyaan in xeer cusub uu soo socdo, xeerar cusub ay soo socdaan oo dadka loo fududeynayo. Marka markii hore waxaa la doonayay dad inta dibadda laga keeno si ay Jarmalka uga shaqeeyaan. Marka xisbiyo amba dad waxaa la yidhaahaa mid madax xisibka waxaa la yidhaahaa islaamta ku jira magaala Jarmalka xukunta, waxaa la yidhaahaa ayaa waxay tiri nin la yidhaaho waxaa la yidhaha Daniel Contal ayaa wuxuu yiri dadkan inta dibadda laga keenayo dad badan oo qaxooti baa jira oo negative la siiyey. Marka dadka negativeka la siiyey ayaa ku haboon inaan laga joojiyo celiska la celinayo amba wadankooda loo celinayo, oo waxaa la yidhaahaa sharciyaga loogu bedelo oo Jarmalka ay ka shaqeeyaan. Waxaa la yidhaahaa taas oo kale weliba waxa weeyaan hay-adda waxaa la yidhaahaa iqtisaadka, waxaa la yidhahaa economica ta ka mas-uulka ahna iyaduna daqad bay ku wada xukuumadda. Waxay leedahay dad badan baa loo baahan yahay, dad shaqaysta baa loo baahan yahay. Marka waxaa la yidhaahaa dee waa dad ya Gabooye waa kacsan yahay way ya soo dhawaada, soo dhawaada, ma garateen? Marka waxa weeyaan insha Allah xeerarkaas haddii soo baxaan Dad badan baa ka faa'iidaya, dadka negatifeka haysta way ka faa'iidayaan, laakiin dadka negatifeka haysta iminka iyaga waxaa laga rabaa shuruudaha lagu xirayaa. Mathalan qofka negatifeka haysta inaana Jarmalka laga saarin waxay ahaanaysaa qodobyadaasaa ugu muhiimsan intaa la garto. Ragga negatifeka haysta ee aana laga saarin Jarmalka, hadduu xeerarkaasi ay soo degaan oo dadka loo fududeeyo, la yidhaaho mathalan qofka negative haysta sharci baa la siinaya, loogu bedelayaa. Waxaa ka mid ah qofkaasi intaanu jariimad aanu gelin, inaanu waxaa la yidhahaa dowladda mashaakil badan u geysan. Soomaalidana ina kuwaas naqaanaa, dhalinyar badan baa biirada intay la soo fariistaan bay maalin kasta waxaa ka dagaalamaan. Marka waxaa la rabaa inta xeerarkaas soo baxayaan inaa luqadda la dhigto. Luqadda haddaana dhigin iminka dhigo, haddaa negative haysatid iminka dhigo. Waxaa la yidhaahaa waxaa jirta waxa la yidhaha meel la yidhaaho Agentur Arbeit la yidhaaho. Waxaa la yidhaahaa oo magaalo kastaba ay leedahay, oo jobcenterka sidoo kale jobcenterka, laakiin waa meesha shaqada dadka u daydayda. Intaad tagtid isku soo registraysid, aad ka codsatid, waxaa la yidhaha Ausbildung intay ku geliyaan. Weliba shaqooyinka loogu baahan yahay horena waan ka hadlay, waa caafimaad ahaan. Qoladan caafimaadka marka horeba Jarmalka uu rabay ilaa 13,000 oo qof. Waxaa la yidhahaa waxaa geli kartaa, waxaa la yidhaha Ausbildung baa geli kartaa. Intaa ka hadhay ilaa iyo waxaa la yidhahaa haddaa Ausbildung geshid oo xeerarkaas soo baxaan, waxaa la yidhaahaa de waxaan sameynaa, waxaa la yidhahaa Cabdi Cumar, wallahi nin baa xagga intuu ku soo galo Soomaalida shaqalaan baa haysa, war baa ula imanaysaa iyo waxaad doonaysaa inta wax tartid. Markaasuu xagga ku soo qoraya: "Cadnaan, ma khamri way cabsan tahay? Ma quraarada cabtay?" Haa, khamriga cabe, waa kaa caana, waa kaa bira number one, waa kaa aabihii, waa kaa shokolaata, weliba bira weliba. Walla niyo Soomaalida waa la yaabata, shaqaan baa haysaa, ma garatay? Ma doonaya intay wax faa'iidaan, ma doonayaana dadka intay wax taraan. Waa xaasid, xaasidiin dhalay Soomaalidu, yahuud. Wallaahi anigu maanta anigu haddaan hubaysan lahaa anigu Soomaalida baabiin lahaa, waayo wax faa'iide ay leeyihiin ma jirto bade, wax ku faa'iidaya ma jirto. Qurba joog hadduu yahay wax ku faa'iida. Jarmalka intaasoo milyan ba af Jarmalka taqaana, nin dadka wax u soo tarjamaya amba dadka caawinaya ma arkaysid. Marka almuhim, ninkayga carabi ku hadlaya wax yara inii soo tarjumo, ma garatay? Ha, waa ka Agentur für Arbeit ayaa u tegeysaa, waa iska registraynaysaa. Waxaa la yidhahaa waxaa ka codsanaysaa, waxaa la yidhahaa magacii, waxaa ka codsanaysaa. Waraa la sheergareeya bahalka niyow, naclatullah calaykum, war sheergareeya bahalka niyow, yani xagga lacaladii lala fadhiisanaya. Xaasidiin baa tihiin, xataa sheerkii baa u diidaysay dadka intuu gaaro. War adigu haddana ka faa'iidan, dadka kale kaa faa'iidaan. Waxa u sheergareeya ag gartaane. Dad badan baa negative haysto oo suuligii iyo kaadidii ku dhigtay oo calooshiina socotaay oo ishaal ku dhacay, dawaqsan, meel albaab ay u baxaan ay garan la ya. Way soo tahriibeen oo bad bay soo mareen oo Libiya soo mareen oo waxaa la yidhahaa calooshiina way istaagtay, wax kasta way istaagtay. Ya, ma garateen? Dadka caawiya niyow, hadduu Ilaahay sharcini siiyey dadkiinay daawanaya. Dad baa cunaqabateen ku haysto, habeen kastaba shaaraca biro la fadhiya. Marka dadka caawiya niyow, dadka caawiya, waxaa iska daaya niyow, xaasidnimada iska daaya, sheergareeya bahalkan. Waan ku soo celinaya. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhaha Abwaan, wuxuu yidhi igu soo celi barnaamijka, wuxuu noogu soo celi. Waan ku soo celinaya camo. Waxa weeyaan iminka Jarmalku wuxuu ku jiraa system cusub oo qaxootinimo ayuu doonayaa intuu dabiqo. Systemkii hore iska soo cararo, soo tahriib oo soo gal, wuxuu doonayaa taasuu la dagaalamayaa. Marka wuxuu leeyahay Jarmalka iminka waxaan doonaynaa systemka Canada inaan ka dhigno Jarmalka oo kale. Systemka Canada waa la garanayaa, qofku Canada ma tegi karo ilaa waxaa la yidhaahaa uu dee fiisa uu dalbado. Waxaa la yidhaahaa Jarmalka uu Canada tagoo kale, uu hadha tolo shaqo ka baadho, hadduu shaqo fiican ka helo, waxaa la yidhaahaa amba uu shaqo ka codsado, shaqada loo ogolaado, inaa isagoo dhulkiisa jooga amba waddankuu joogo fiisa loogu dhufanayo o la kaxaynayo, ma garatay? Marka Jarmalka iminka wuxuu doonayaa systemka intuu dabaqo, waxaa la yidhaahaa inuu waxaa la yidhaahaa arrintaa insha Allah bisha sagaalaad iyo amba bisha 10aad ayaa qudubyadii uu systemkaas ku dhaqaaqaya la soo saaraya. Laakiin iminka sidaa soo gaaray wararka waxa weeyaan dad baa waa lasku haystaa. Waxaa la yidhi dadkan dibadda inta laga keenayo, dadkan qaxootiga ee negativeka haysta, ma iyaga waxaa la yidhaahaa sharciga la siiyo Oo waxaa la yidhaahaa iyaga suuqa meesha shaqada iyaga ala geliyo. Waddankeenu dadkana kale uu u baahan yahay dad inala jooga oo dad inala degan oo waxaa la yidhahaa intaa muddo joogay oo sharcigii unbaa loo diiday. Marka iyaga laga shaqaysiiyo, iyaga shaqa la geeyo, iyaga sharcigana ala siiyo. Dadkaa kale aad doonaysiina saa doontiinu keena, laakiin inta imika joogta ee waddankii la qabsatay ee waxaa la yidhaahaa luqadii ku hadlaysa ee negative haysataa, dadkaa shaqa a la geeyo, iyaga ka muhiimsan dadkan la keenayo. Ma fahamti? Marka camo waxa weeyaan shuruuday ku xireen labadaana waa maxay? Qofku waa inaanu jariimad aanu lahayn, waa inuu yahay qof mujtamacii dhex galay. Waxa weeyaan siduu waxaa la yidhahaa waa inuu osbildigna uu diyaarsadaa, amba uu shaqo u yaqaanaa, amba mihnad uu haystaa. Maanta haddaa mihnad haysatid oo xeerkaasi soo dego, isla markiiba sharciga waa lagu siinaya. Adigoo negative haysta baa sharci lagu siinaya. Waxaa rabtaa agtar kida. Marka waxa weeyaan wixii kheer hadduu soo socdo 80% yani waa la hubaa ilaa 2019-ka inta xeerkaa la ansaxayo. Marka waxa weeyaan iminka dhalinyarta Soomaali waxaa laga rabaa, marka dhalinyarta Soomaali waxaa laga rabaa maadaama albaabkaasuu furmayo imikadaa inta iyagu isdiyaariyaan, waxaa la yidhaahaa kii niyadda jabnaa uu niyadda isku soo dhiso, inuu waxaa la yidhaahaa uu luqadii soo barto, haddaanu luqadii hore u baran inuu luqadii u barto, inuu waxaa la yidhaahaa meesha waxaa la yidhahaa agonta arbeit intuu tago uu ku yidhaha waxaa la yidhaha waxaan rabaa Ausbildung intaan dhigto. Waa loo ogol yahay camo Jarmalku ku ogol inta wax dhigtid adigoo negative haysta inaad tagtid aad tahay waxaan doonaya inta Ausbildung aan galo. Ausbildunga laftiisa dadka haysan jiray, dadka haysta dudunka waa loo ogolaa. Gobolaha baa horta Jarmalku waa kala gobol. Imika anaka gobolkaygan oo kale haddaa Ausbildung tagtid dee sharciga waa lagu siinaya, sharci 3 sanaa lagu siinaya ilaa intuu kuu dhamaanayo waxaa la yidhaha. Laakiin gobolo kale ayaa jirta ana waxaas aanu ka shaqeyn oo ka oranaysa waxbaa noo dhigan noo fadhi. Marka waxaad tiragaraysaa inaad tagtid waxaa la yidhaahaa agontarka iska soo rejisgaraysid oo waxaa la yidhaahaa aa ku tiraahdo waxaan rabaa Ausbildung baan rabaa, waxaan doonaya luqadii intaan barta baan rabaa. Waxaa la yidhaahaa haddaana nimankaa helin waxaa jira hay-ado dadka caawiya, sida Karataaskoo kale, sida waxaa la yidhaha Dooninkoo kale, sida waxaa la yidhaha Akazul oo kale. Intaa u tagtid aa ku tiraahid ya waxaan doonaya intaan wax barto, waxaan doonaya Jarmalka intaan ka shaqeeyo, waan ogahay negative haysto, waxyaaba badan baa soo bedelaya, igu caawiya, waxaan doonayaa Jarmalka intaan wax la qabsado, anuu Soomaaliya ku noqon kari maayo, ay laga caawiyo. Marka dad badan oo Jarmalka haddaad tagtaagtahay waa caawa ku caawinayaan. Marka cawaanimada iska daayo oo wixii aan niin soo gudbino anaka naga daba shaqeynine, ma garateen? Wixii ku dhaqaaqa annaga waa ka shaqeynaysin. Waxaa kaa galay haddaan cabno, hadda ma adaa lacagtana siinaya? Haddaan cabno ma ninkaa na siinaya? Ma ninkaa lacagta naga bixiya? Wallahi alcad dadkan la yaabaysaa. Marka waxa weeyaan iminka janaskaasaa furan. Waxaa la yidhaahaa weliba dad baa la doonayaa inta laga keeno sidii fiise caadiya ku iman karaa. Yani qofku hadduu haysto shahaadad jaamiciya, hadduu haysto waxaa la yidhahaa shahaadad waxaa la yidhaahaa yani Ausbildung waxaa la yidhaahaa yani uu kasoo baxay yani meel farsamo ah uu soo dhigtay. Waxay doonayaan dadka intay keenaan, ay doonayaan 2019 inay dad ay kasoo kaxaystaan, waayo suuqii Jarmalka ayaa waxaa la yidhahaa u baahan, suuqii Jarmalka ayaa u baahan. Marka waxaa la yidhaahaa dadka iyaga laftooda iminka Carabaha jooga amba waxaa la yidhahaa Soomaaliya jooga, afdoshka barta, iskuullaa jira xagga kooto la yidhaaho oo ka furfuran, ma garateen? Af Jarmalka bara haddaa rabtid, haddaa Imaaraadka joogtid, haddaa kuwa Jibuuti joogtid, way jiraan meelo bara afdoshka soo baro, B1 soo qaado, shahaado haddaa haysatid jaamacad kasoo baxday Soomaaliya, ordo hadhitole hadda xeerkaa la furo, dee ordo safaarada tagoo waxaa la yidhahaa ku dha waxaan doonayaa intaad Jarmalka qabto, waxaa haysataa B1 baan haystaa, shahaadadaasaan haystaa. Dee hadmaa lagu yidhaha kaale soo bax, jaanis baa haysataa kuu furmay, waxa u diidaysaa? Yani waa lagugu xirayaa markaa soo baxaysataa luqadii taqaanid. Marka iminka iska sii gal, lacag iska sii baalki, dadka ugu horreeya ahaw, jaaniska hadduu yimaado dadka ugu horreeya safaaradda tagaba albaabka jajabiya ahaw. Intaa soo tahriibaysid luqada iminka baro, safaaradda tag hadhowtooli. Ninkaagan xaggan jooga ee bilaa sharciga ee negativeka haystaa ee xayraanka noqdayna, dee adeer iminkaaba Jarmalkii baaba joogtaa, Jarmalkana wax kastoo kuu geliya, orodo tag oo doondoono, waxa la yidhahaa Ausbildung doondoono, amba waxa la yidhaha U tago ku dha waxaan doonaya caafimaadka intaan ka shaqeeyo, qoladan aka azuurka igu caawiya. Waxaan doonaya odayaashiina iyo islaamihiina intaan xaarka ka meero oo waxaa la yidhahaa irbada ku mudo oo waxaa la yidhahaa hadmay habar ijeclaataayo intaana dhiman, waxaa la yidhahaa xoolahoodo dhan bay igu qortaa. Laba cishaan xaarka ka meera dhibaato ma laha dee. Eesh fiikum, dantaada eego, dantaada laga raacaa. Qaad baa cuntaayo, khamri baa cabtaayo, waa qabyaalad baa ka sheekaysaa oo ka daran xaarka. Yaaba helaya gabadh cad aba oday cad xaarka ka meeranayo. War waxaa ka baxa oo ordo wax dhigtaniyo. Wallahi film baa wadi, wallahi dacaayad ma garateen. Marka warkaasa imika anigu aan helay, aan ka helay meelahan waxaa la yidhaha website-yada. Waxaana jeclay insha Allah ummadda Soomaali inta ka faa'iido, khaasatan waan ogahay dhalinyar badan oo negative la siiyey way jirtaa inay arrintaa ka faa'iidaan, ma garateen. Ilaa bisha sagaalaad ilaa bisha tobnaad hadduu soo baxo xeerkaasi way fiican tahay guud. Markiiba bisha 2019 haddaa la ansaxo, waxa weeyaan khalaas sharci waa helaysa haddaa Ausbildung iyo waxaa la yidhahaa waxyaabaha dhigatid, ma garatay. Iminkada aan joogno haddaad tiraahid waxaa la yidhaha waxaan ka shaqeynayaa dadka waaweyn ayaan xaarka ka meerayaa oo waxaa la yidhahaa irbadooda eegaya, cuntadan u karinaya, iminkadaasuu Jarmalku diyaar kuleeyahay, waxaan xeer intaanu soo bixin ya. Marka kaa waa lagu ogolyahay, sharci weysiin waaye. Adeer ma joogtid Soomaaliya meeshaa ka faani jirtay, anigu dhul ma xaari, anigu xaar ma meeri. War meesha waa Jarmal baa la yidhaha, haddaa nacnaca keentid awna shaqeyn maayo, Soomaaliya lagaa tuuray, Xamar baa lagaa tuuraya, ma fahamtid. Marka waxa weeyaan waxa dantaada la eegtaa weligaa, dantaadaa la eegtaa, dantiina eegta, maslaxadiina eegta. Waxaa la yidhahaa cusurnimada iska daaya, Soomaaliya qabyaaladana iska daaya, iyo quraaradahan meelaha la fariisanaysa dhalinyarteena. Dhalinyarta Soomaaliya waa la waroogyahay, beeran bay fadhiyaan, ma garatay. Xaggaasuu ka sheekeeya anigoo laandheera ah, markuu bahalka soo cabana Facebook soo fadhiistaa, live soo fadhiistaa, anigoo waxaa la yidhahaa dir ah, anigoo waxaa la yidhahaa ogaadeena, anigoo ah waxaa la yidhahaa dhulbahanta, anigoo isaaqa, anigoo gabooye ah. Filmaantiina waa la yaqaanaa. War waxaa ka baxo, ma garatay. Orodoo magaaladii imika way furmaysaa, kheer badan baa soo socda. Orodoo shaqo doontoono, orodoo luqad baro, orodoo waxaa la yidhaha wax samayso. Qof sharci haystaa ku dayan oo waxaa la yidhahaa sharci iska haysto oo 24-ka saacadood xagga Facebook ka qaylinaya. Ka baxa, wax dhigta, dantiina eegta. Maanta jaanis weyn baa wallahi soo socda. Ninka maanta Ausbildung amba waxaa la yidhahaa meel uu luqadda uu ku barto u geli waayo oo waxaa la yidhahaa jaaniskaas uu yimaado uu ka tago, de waxa weeyaan kaasoo kale waxa weeyaan intaa meesha Libiya agteeda lagu tuuro badda, la yidhaha badaalo saa u timi. Marka intaanay beritoola cadaadis ku noqon, maanta jaanis haysataa, dhalinyartan u sheegaya negativeka haysata, wax imikadaa dhigta. Waxaa la yidhahaa haddaa Ausbildung haysatid, waxaa la yidhaahaa orodoo tag oo waxaa la yidhaahaa u tag, waxaa la yidhahaa Agentur, waxaa la yidhahaa für Arbeit u tag, waxaa la yidhahaa soo weydii kudhe waxaan doonayaa course intaan galo, waxaan doonayaa inaan waxaa la yidhahaa Ausbildung dhigto, waxaan ku dhiganayaa wallahi bir baan tumayaa, wallahi timaan xiirayaa, wallahi waxaa la yidhaahaa waxaan najaar baa kabadhaan samaynayaa, waxaasaan jecelahay. Waa lagu ogolaanaya, way kaa bixinaya Jarmalka, wallahi way bixiyaan lacagta. Anigayga iminka waxaan ka maraya Jarmalka 70,000 baan ka marayaa intays koorsaad geliyeen aan khasaareeyey. Ma fahamteen? Marka adeer dadka diyaar way kula yihiin, laakiin adiga waxaa la rabaa intaa dhaqaaqdid, intaa ka soo baxdid guriga iyo maqsinkan afarta Soomaali kugula jirto ee ka sheekeynayso Somaliland iyo Puntland. Iminka adigu Jarmal baa joogtaa, Jarmalka kasoo bax maqsinkaaga, hay-adaha qabo, sidii luqada u bar lahayd eego. Waxaa la yidhahaa dadka Turkida iyo dadka kale Afghaanida iyo dadka kale Carabta la dhexgal, luqadaada jajabso. Wallahi ma garatay Shaafici, wallahi camo, wallahi waa jaanis weyn iminka, wallahi ma garatay. Beritoole subaxdii dhaqaaq, waayo waxaa la yidhi bahalkan waxaa la ansaxayaa 2000 iminka bisha sagaalaad ama bisha tobnaad xeerarkii waa lasoo dejinayaa. Yani mathalan qofka mathalan la keenayo daadiisa intaasay tahay, waxyaabahaasaa harsan. Mathalan waxaa la doonayaa shaqooyinkaasaa la rabaa, mathalan mihnadahaasaa la rabaa, Waxaa la yidhaha matalan waxaa la rabaa qofku intuu matalan wadankiisa matalan intuu luqadda ku soo barto, mise markuu xaggan yimaado intuu luqad u galo uu barto. Shuruudaha yaryar baa haray, laakiin boqolkiiba imka 70 way isku raacsan yihiin inay dadka u furaan inay toos ugu yimaadaan iyagoo aana soo tahriibin. Marka kuwii meesha haystay ayaa waxay yidhaaheen, waa niyow intaad dadkaa ka hadlaysiin, dad baaba negative haysta xaggan oo afdashkii bartay oo waxaa la yidhaahaa shaqo diyaar u ah, dad baa waxaa la yidhaha osbildilna ku jira oo negative haysta, ma garatay? Dadkaasi xaq bay u leeyihiin, iyaga ka muhiimsan. Taasaa imka lasku haystaa, wax kale maaha. Marka haddaa lagu ansixiyo, lagu yidhaaho waa niyow, waxaa la yidhahaa osbildig ma haysataa? Haa. Shaqa ma diyaar moo tahay? Haa. Oo sharcigiina lagu siinayo, waxaa rabtaa estridu waa jaanis weyn oo yimi. Haddaa iska lumisiin dhalinyar Soomaaliya ee negativeka haysataa, waxaa la yidhaahaa ninka ayaa hadhatoole khasaaro ku qaba. Allahuma ini ballaqta, allahuma ini fashhad. Ma fahamteen? Waa inii sheegay, danihiinay taalaa. Dhalinyarta Soomaaliya o dhan oo sheegay jaaniskaasaa maanta soo baxaya oo soo socda. Haddaa imikadaa isdiyaarin weydiin oo marka la yidhaaho 2019 qof kasta oo negative haysta yaa wax haysta oo yaa luqad soo bartay oo yaa osbildig weli ku jira aan sharcigiisa doonay intuu u bedelo, ha noqonin uun ka waxwaayey, ka waxwaayey ha noqon. Marka ha laga kaco, niyaddaas ku dhisa. Ilaahay baa weyn, ma garatee? Kolba albaab buu furaa, ma garateen? Kolba albaab buu Ilaahay furaa. Ilaahay waa kabiir, wax weyn Ilaahay ka weyn ma jirto. Niyaddu yaanayna jaban. Wax iminkadaa bilooba. Haddaa wiil iyo gabarh aad tahay, gabarh haddaad tahay, waxaad tiraa waxaan doonayaa carruurta yaryar yaa inaan ilaaliyo, carruurta yaryar intaan ilaaliyo baan rabaa. Course aan ku qaato oo smuldik aan ku qaato amba practicum aan ku qaato. Carruurta yaryar markaa ilaalisid, lacag badan buu Ilaahay ku siinayaa, ma garateen? Marka waxaad tiraagaraysiin inaa mujtamacii soo dhex geshiin. Waxaad tiraageysiin ninkii afdojka yaqaana. Dhalinyar badan oo afdojka taqaanana waan arkay Jarmalka, ma gelayaan website afdojka oo soo turjumi maayaan, waxay ummaddii khayr u keeni maayaan. Live Facebook bay fadhiyaanoo anakoo fulaan, anakoo qabiilkaasi ka sheekeeyaan. Marka waxa la rabaa, war xataa taqaanid ordoo gal, waa helaysaa warka, waa ka helaysaa. Ilaa shalay tole buu socday warkaasi, waa la hubaa inuu isbeddel weyn Jarmalka imanayo, ina waxaa la yidhahaa dad badan wadcigooda la bedelayo, waxaa la yidhahaa xaaladdu ay fiicnaanayso. Ininku un kaco oo dhaqaaqa. Waxaa la yidhahaa ubaxa alena ma insha Allah waa iminkan ka baxaya livekee. Waxaa la yidhahaa dib u soo celi Facebook hadhow tole hadana waxaa la boos ka seexanayaa. Waxaa la yidhahaa hala sheergareeyo, dhalinyarta ha loo diro insha Allah. Aniguna waxaan tiragaranaya ayaamahan oo dhan insha Allah inaan xeerarkii sharciga lagu qaadanayay, dad badan baa iga dalbaday, waan ka shaqeynaya. Waa wax adag weeyaan, waxay talabaaro weeyaan, wax iska soo hadal maaha. Inaan insha Allah taana inii soo gudbiyo. War hala dhaqaaqo, hala dhaqaaqo, hala dhaqaaqo. Albaab yaroo macaan baaba inii furmay. Hala dhaqaaqo, waa lagu dadaalo inaa isbeddel aa samaysiin. Beerta ka soo kaca, guryaha ka soo baxa, qabyaalada iska daaya, nacalatullah calaa qabyaala dhaha, ma garateen? Markuu maqsin aad joogtid qof kula soo qaado Somaliland iyo Puntland iyo Cabdiweli Gaas iyo Farmaajo, waa naga tag. Maama Merkeli meeday warkeedii meey? Waxaa la yidhaahaa Sodofa ayaa rabnaa warkiisa. Raggaasaa maanta tol inoo qabiil inoo ah, raggaasaan doonaya intaan maqlo. Waxaa la yidhaahaa horumarkooda wuxuu yahay yaa dadkaa Jarmalkaan ahay, ninkaygaa madow waan caddaanaya beritole markaan luqadooda barto oo aan dhex galo. Ninkaa cad baa noqonaya laandheeraha markaan baasaboorka casna beritole gacanta ku qaato. Qabiil kastaba anigaa ka laandheeraysan. Marka insha Allah camo waxaa la yidhahaa lagu dadaalo. Waxaa la yidhahaa Guuleed, wallahi camo may shaqeynaya kamaradu, ma garatay? Waan kusoo jiidi lahaa dhalinyarta, soo jiidi lahaa, telefonkayga yara xun. Marka insha Allah lagu dadaalo, wallahi xeerarkaasaa soo socda. Waxaa la yidhaha insha Allah wax kastana waa iska hagaagayaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Ilaahay hayna daayo, Ilaahay hayna xaafido, ma garateen? Ya sugan eganiyo kamaradu ma shaqeynaysaa?
Sug. Linkigaaga haddii ku qabatana way ku qabatay. Kamarada iga xuniyo ilaa shalay toole.
Cadnaan, waan ku salaamay.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, ama waaba ku qabatay, soo dhow, soo dhow.
Waan fiicanay saaxiib Cadnaan, aad baan ku salaamay marka hore.
Wallahi waa iska fiicanay, alxamdulilah camo, 100%.
Haa, Barnaamijkaasaan rabay saaxiib inaad geer daba geyso.
Umuurahaaga? Wallahi camo, saan iminka anigu wararka ku helay waxa weeyaan xeerar cusub baa soo socda. Dabcan anigu af carabi anigu waan ku aqaanaa, waan fasiri karaa, laakiin af soomaaligii baa igu yara adag, ma garata?
Sax.
Marka waxa weeyaan waxaa jira qaanuun hijra oo cusub. Yani iminka inaku berigii aan nimi qaxootiga system buu lahaa, ma garatay?
Aad.
Yani mathalan qofku intuu Jarmalka yimaado uu qaxootinimo iska dhiibo oo waxaa la yidhaahaa hadha toolada, ma fahamtay?
Si wanaagsan.
Oo sharciga saa lagu siiyo oo la wareysto iyo waxyaabaha, ma garatay?
Aad.
Marka iyagu waxay iminka doonayaan systemka intay waxyaabo badan ka bedelaan.
Sax.
Ma fahamtay?
Haa.
Waxay rabaan inay dadkaba soo qaataanba sida imika, ma garatay, Maraykanka iyo waxaa la yidhaahaa Canada.
Iyo Australia, iyo Australia, Canada.
Ha, inay dadka soo kaxaystaan.
Sax.
Matalan qofkii mihnad haysta, qofkii waxaa la yidhaahaa experience leh oo shaqo matalan, yani matalan imika sida mechanic oo kale experience weyn ku leh, qofkaas oo kale intay soo kaxaystaan ay ka shaqaysiiyaan, ay sharci siiyaan, hadha tolana markuu 3 sano joogo amba 5 sano joogo intay ay siiyaan deganaashana siiyaan, ma garatay?
Sax. Si wanaagsan. Marka waa qofku inuu wadankiisii wax ku bartaa. Waa qofka xiisadda ahaa, waa qofka
Ha, yani imanka matalan ha yani ha yani imanka waxaa jira matalan India oo kale amba Carabaha oo kale amba Soomaaliya anu ma garanayn, laakiin waxaa jira meelo oo waxaa la yidhaahaa luqadda lagu barto, ma garatay?
Ha language oo dhan, ha.
Ha, matalan xaggaasaa kusoo baranaysaa, matalan af Jarmalka ilaa BS kusoo baranaysaa. Hadha tolana fiisaha haddaa matalan nina doctora tahay amba gabar nurse aa tahay, weliba iyagu waxay rabaan khaas ahaan u badan waa nurse, ma garatay?
Dadka caafimaadka, sax.
Ha, dadka caafimaadkay rabaan, ma garatay? Ayay si xooga u rabaan, ilaa iyo 13,000 bay rabaan ay ka waayeen Jarmalka gudihiisa, ma garatay?
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Dad waxaa dhigtaa. Marka xataa iminka wasiirkii arrimaha caafimaadka dad wuxuu yidhi dad isagaana daqadgaraynaya, isaga iyo wasaaraddan, magaranaysa, dhaqa waxaa la yidhahaa businesska iyo waxaa economiga ayaa daqadgaraynaya xukuumaddii oo kale.
Sax.
Dad baan u baahannahay, dadkii baa naga yaraaday. Waxaa la yidhahaa intii soo gashayna waa in yar bay tahay, halkii milyan iyagii in yar bay u tahay, ma garatay?
Si wanaagsan.
Waayo iyagoo shirkado badan bay leeyihiin. Maraykankii waa laga soo horjeeda, dhibaato meesha waxaa socota, yani umuuro kale ayaa socda. Marka waxay doonayaan dad badan oo dhaqaalo soo geliya, ma fahamtay, oo shaqaystaa ay ka faa'iidaan, ma garatay?
Siyaasadaha iyaga reer galbeedka ay War aniga hamiga anaa wad caawa hamiga gelisay bas sax, anigu waa inaan hadda waa inaan nurse u bilaabo.
Ha, ma garatay? Marka toos baa yani waa tegi karta safaaradda haddaa BNska iyo waxaa haysatid dee ilaa bisha 12aad xeerkana.
Ma waan joogaa anu anu wadankan aan kula jooga wax ka bartay, laakiin groupkan bartay mu ahayn nurse, ma ahayn, wax kaloo ahaa.
Ha. Ha.
Electron system buu ahaa.
May xataa imika haddaa kaa haysatid bisha sagaalaad, ma garatay, bisha sanadka cusub wuu ku jiraa systemka qofkii, yani soo Jarmalka ma joogtid?
Ha, gobolkan Haysan baan joogaa, Deutschland.
Okay, iminka marka bisha 12aad la furo xeerarka, qofkii waa tegi kartaa qolada la yidhaha aka azuulka iyo dadkan caawiya, ma garanaysa, amba waxaa la yidhahaa qolada la yidhaaho magacooda wayaakha ugu yaro culus yahay, marmar kasta waan iska loobaa, waxaa la yidhaha Agentur for Arbeit, ma garatay?
Agent for Arbeit, Agent for Arbeit.
Ha, qoladaasaa u tegeysaa, waa loo tagaa, waxaa la yidhahaa nin anigu waxaan haystaa shahaadooyinkaasaan haystaa, xataa shahaadooyinkaaga haddaa Soomaaliya engineer a ku ahayd, ma garatay?
Ma anigu waxaan haystaa wadan ma haysto kuwii Soomaaliya, laakiin kuwii wadankan ka qaatan haystaa kuwii
Aywa, kuwaasaa u geenaysaa, waxaa koraysa waxaasaan haystaa, waxaan rabaa oo iskuul intaan galo amba waxaa la yidhahaa inaad shaqo ii eegtid, ma garatay?
Si wanaagsan.
Marka isaga laftiisa xataa shaqo ku eegaya, xataa diyaar dadkan waxay u yihiin markay shaqo aa weydid iyagaa ku oranaya meeshaa tegtid, waxaa ku oraysaa way waan tegay shaqooyin badan, dadku badanka filimaanta ma ogaa, waa u tegaysa, waxaa oraysaa niyo anigu shaqan waayey, marka waxaan rabaa shirkadaan helay, shirkadihiina waxay leeyihiin, ma garatay, dee waxba ma ku haynin. Marka waxaa jirta xeer dadka lacagta intuu job center kaa bixiyo, warqad intuu ku siiyo ayuu oranaya ninkaas warqaddaa haysta ka shaqaysiiya, markuu aad qaadatiinna lacag baa annaka ayna siinaynaa.
Ama se Praktikum bay ku dirayaan, 3 bilood Praktikum ay ku sameynayaan intuu abaydku Praktikum 3 bilood Praktikum ku hore ku siinayaan oo ku eegayaan, kadib iyagaa ku tijaabsanaya.
Ha ha ha
Marka tiirkaaga iyo waxyaabaha kale iyagaa kaa bixinaysaan ku aqaana qalada joogto waa ku abaydka.
ha ha, ma aha, weliba shirkadda lacag siinayaan, shirkadda lafteeda ay lacag siinayaan.
Haa, shirkada ay siinayaan, laakiin abaydku 3-daa bilood markay kaa dhamaato Praktikum kolkaasay kuu sheegayaan qaadanayaan Ausbildung ahaan kuu qaadanayaan inay shaqo caadi ku siinayaan, saas ku aqaana.
Ha, ma garatay? Sax sax sax. Ha, marka imika haddaa negative haysa imika, ha, marka imika waxaa lasku haystaa, marka aan ku wada camo.
Waad mahadsantahay saaxiib. Qofku waa inuu Mm,
Ha, marka waxaa imika lasku haystaa dadkii Jarmalka, markaa xisbiyadii kale ayaa waxay yidhaaheen dadka inta qurbaha laga keenayo, dadkan badan laga keenayo, dad badan oo negative haysta baa jirta oo dadkii dhex galay, luqadii bartay, waxaa la yidhaha koorsaad badan soo galay, ma garatay, oo doonaya intay shaqaystaan, laakiin negativekan aa siiseen iyo waxyaabaha siiseen aa leedihiin waan celcelinaynaa ayaa niyaddii ka jebisay, ma garatay?
mm, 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 mm.
Marka dadka laftooda kii aana jariimad gelin oo waxaa la yidhahaa oo luqadda bartay oo waxaa la yidhaha oo sbuldina galgalay amba koorsaad galgalay, kaa inaa sharci la siiyo oo waddanka laga shaqaysiiyo baa la rabaa.
Mm. Aad meena taas waa muhiim. Dadkeena wallaahi shaqadu anu intii waqtigaan wax bartay waxay ahayd 2016-kii baan qalin jebiyey, aan qaatay Schulabschluss.
Sax sax
Intiis labadii sane ka dambeysay waxaan waan iska xoogsanayay. Markaa shaqadu wax dadka Soomaalidu waxay moodaan waxa ma soo kordhiso, waxba lacag lagama helo shaqa haddaanad xirfad lahayn. Wala dhalinyarada inta ina daawanaysa waxaan odhan lahaa war ka faa'iidaysta jaaniskiina.
sax.
Iminka waan ku han weynaya wallahi, maalmahan oo dhan baan ku taamaya inaan shaqada intaan iska soo xidho aan dib waxbarasho aan usii bilaabo.
Camo, dadkani ma fahmayaan iminka marka adigu oo sbildig haysatid iyo markaana waxba haysan isku mid maa.
Mm,
Iminka eeg, anigoo kale qofkaa weyn baan iska ahay, 44 baan marayaa, ma garatay?
mm.
Anigoo kale xataa haddaan iminka siraaho iskuul gal, dee waxay ku qaadaysaa 3 sano, 40 sano, ilaa 50 baan gaarayaa, ma garatay?
Aad
Marka xataa dawladdii lafteedii wax faa'iidaan soo gelinaya ma jirto, waayo 10 sano kabacdina taqaacud baan qaadanaya, ma garatay?
aad meena anigu waan aad baan kaaga yarahay, anu 22 jir baan ahay.
Marka laakiin markaa dhalinyar aad tahay ama markaa dhalinyar aad tahay, isbeddelkan gacantaada ku haysata waa 3 sano.
Mm.
Wallahi camo, dad aan ila soo galay.
Ma wallahi waan ku qasbanahay, waan ku qasbanahay, waayo 22 sana jiraa, 25 jirkayga waan dhamaysanaya.
Ha, may camo, eeg, 22 haddaad jirtid waa 3 sano, 25 baa tahay, soo ma? Okay, iminka waxaa ku shaqaysaa marka shaqadan caadiga markaad dowlatid waxaa lagugu shaqaysiinayaa marka ugu badato 11 mabetayba oo yooro saacaddii.
Ma wallahi saasay taas.
Laakiin markaa haysatid oo sbildig markaa haysatid waa professional, waa shahaadada haysatid markay ugu yar tahay.
Waa waxbarasho lacag wada socda.
Ha, ma garatay? Lacag fiican baa lagu siinayaa, nolol fiican baa lagu siinayaa, Yurubta meesha doontid shaqa ka helaysaa, Maraykankaasa hadda doontid marka shanta sannadood dhamaysatid Jarmalka ilaa sharciga markaa qaadatid, waxa 5 sano markaad joogtid xaq waxa u leedahay Yurub kabacdi meeshaa doontid taa u guurtid, ma ogtahay?
Sax. Aad
Meeshaa doontid ka shaqada doonatid adduunka.
haddaad proof haysato waddankaa doontada adduunka ka shaqaysan kartaa, waayo proofkaaga xirfadaada kuu xidhaysa.
Ha ha ha, ma garatay? Marka camo, dad badan baa waxaa la yidhaahaa waxay sameeyaan, yani waxay ka fikirayaan. Anigu wiil baa beri waxaan ku yidhi da-yar buu isku dhiibay, ma garatay?
Sax.
Marka waxaan ku yidhi, maanta chance baa haysataa, lacagta yare 40-ka euro bishii lagu siinayo amba lacagtan ay ku kakaxaynayaan wax kuusii iibinayaan afiirin ay koobanaadka ku siinayaan. Waayo inan yar baa isku dhiibtay, 2 sano kabacdi afdoshka si fiican waa u taqaanaa, kabacdi waxaa la yidhaahaa jaamacad baa gelaysaa haddaa rabtid, ma garatay?
Mm.
Waxaa la yidhahaa jaamacadda markaa baxdid lacagta yani 3 sannadood sug, reerkaagana waxba u diro, telefonaadka ka xir, iska tuur, familigaaga baa la xiriirinba, hadday damiir yihiin baa la xiriirin.
Aad.
Waayo marka 4 sano amba 3 sano wax dhigatid adigaa fuqriga ka tuuraya qabiilkaaga o dhan.
Mm. Adiga haa, saa doontada
Maaha un familigaaga, qabiilkaaga o dhan baa fuqriga ka tuuraysaa.
nin wax bartay baa tahay, haa, nin noloshiisa
Ha, nin wax bartay baa tahay. Ha, may waxaa la yidhahaa waxaan qabanayaa shaqan doondoonanayaa, waayo waxuu ku shaqeeyeen 11 iyo 10 iyo lacagtii lagu siinayay qaxootiga adigoo fadhiya iyo markaa 10-ka euro ku shaqaysto horta waa isku mid, faraq weyn ma uu jiro.
Ah.
Waayo iminka marka adigu fadhidid aana shaqaynayn, marka kirada guriga lagaa bixiyo, dowladdu kaa bixiso, markay kaa bixiso lacagtii kahrabadana lagu siiyo, marka waxaa la yidhahaa lagu siiyo, waxaa la yidhahaa tii guriga lagaa bixiyo iyo cuntada lagaa bixiyo iyo 40 euro lagu 400 lagu siiyo, waxa weeye waxaa isku imanaysaa ilaa iyo 800 oo euro amba 900 oo euro, ma garatay?
Waa intii inteedii.
Markaa shaqaysatidna aad shaqada tagtidna waa 10 euro.
Waxaa kuu soo haraya 1100, 1200 baa kuusoo haraya. Marka 400 kahrabad ka bixi, guriga ka bixisid, amba 300 ka bixisid, marka kahrabadii bixisid, marka tareenkaagii bixisid, intuun baa kuusoo haraysaa.
Mm. Wallahi wallahi waa intii un naadir waxaan soo qiimeeyay labadaas sanan joogay, wallahi guriga afankan ka shaqeynay intaaba waa is naaway ma kuma kala duwan.
Ha, ma garatay? Marka waxa weeya dadku ma xisaabiyaan. War nin wax dhigta, dhalinyar baa tihiin. Wallahi anigu jaaniska maanta haysatay haddaa haysan lahaa beriga markan dhalinyarta ahaa ee carabaha asaga anigii soo baabiyey, ma garatay? Wallahi jaamacadaasaan qalin jebin lahaa, ma garatay?
Aad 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 walaal.
Wax kale maaba dhigteenba, jaamacadu ma jeesan lahaa. Weliba jaamacad Maraykan Jarmalka marka kasoo baxday, kanna intaa kasoo baxday, waxaa la yidhaahaa yaa meel kale ka timid, adduunka meel kale ka timid,
Ma saasaan yeelanaya.
meel carabahaasaa kuu qaadanaysa, carabahaasaa tegaysaayo 40,000.
Waad mahadsantahay naadir. Ma wallahi jaaniskagaas iminka markaan arkay warkaas inaan kaa faa'iidaystaan rabay. Waad mahadsantahay naadir. Salaadii subax baa jirta iyo joogta, waan iska tukanaya.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah camo, ilaah ku daa, ilaah ku daa.
Yalla, asalaamu calaykum.
Ha ku dadaala camo, insha Allah ku dadaala sheekada, waxbarta camo, waxbarta insha Allah. Ya marka waxaa la yidhahaa insha Allah kheer weeyaan, soo dhawaada insha Allah. Saa inii sheegay, qofka doonaya videoga insha Allah dib uu soo celin karaa. Waa xili dambe annaka weeyaan, waana salaat alfajr bay nagu gaadhay, waa iska tukanayna insha Allah. Kabacdi waxaa la yidhaha waa la iska seexanayaa. Saa inii sheegay, insha Allah videoga ala sheergareeyo, cid kasta oo negative haysatana alla gaarsiiyo, cid kasta oo waxaa la yidhaha dawaqsanayd oo lahayd niyo Jarmalkii baa timiyo waa soo tahriibtay, Soomaaliya ayaa intaasoo dhan soo martay oo magafa ku soo qabsaday oo magaratay bahashii quraaradii qaatay oo beertii fadhiya, ku dheh kaca, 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 kac. Waa Charles baa yimi, sharcigii Jarmalka waa lagu guryahay iminka, xeerar cusub baa soo baxaya. Wanaaga wax baro, luqadda baro, isku diyaari, waxaa la yidhahaa horumar baa soo socda, niyadda u dhisa. Farax, waan ku salaam, waan ku salaam. Marka waxaan ii sheegayaa wax laba keliya ayaa inii gabdhaha ayaan la hadlayaa Soomaaliya ee Jarmalka jooga. Gabdhahaas waxa weeyaan shaqooyin badan baa jirta. Waxa weeyaan neeraskaa jira, waxaa jira waxa la yidhaahaa kindergarten waxa la yidhaaho, shaqo ayaa jirta. Carruurta yaryar waxaa la yidhaha la ilaaliyo, sida iskuulka la geeyo amba laga soo celiyo, lagu hayo, sheekooyin yar loo sheekeeyo. Waa shaqooyinka ugu wanaagsan, waana shahaadadeeda haddaad qaadatid muddo ka bacdi gurigaaga adigaaba dadka Jarmalka waxaa la yidhaahaa fatraag siinaya, oranaya dadka gurigaa lagu keeno, gurigaan inagu haynayaa inta shaqada ku maqan tihiin. Ma garateen? Taasoo kale waa baran kartiin. Waxaa la yidhaha waxyaaba badan waa ka faa'idi kartiin. Ininkoo gurigiina jooga baritoole ayaa xataa haddaad shahaadadeeda qaadatiin, ininkiiba contract dowladda ka qaadanayo ilaa lix amba toddoba qof oo Jarmal oo carruurtooda haddii gurigaa ku keenaan oo maqsi yar u samaysatid, alcaab yar u keentid, qisad yar u akhridid, adiguna carruurtaada xagga ka ilaalsanaysid, cuntadaadii karsanaysid, wax ka wanaagsan ma jirto. Walaa xijaab baa lagu oranayaa, waxaa la yidhahaa, walaa waxaa lagu oranaya, waxaa la yidhahaa fulaan. Dad badan oo Caraba ayaa jira oo waxaa la yidhaha carruurtoodii ula iskuul, amba cid diinta barta, amba cid qur-aanka xaafida, xaafidsiisa. Adigu baro shaqada oo dadka Carabaha beritooda shaqa tagay carruurtooda ku keenaan oo ka faa'iida, adigu gurigaaga fadhiya. Ma fahamteen? Ha la isku taxallajiyo, ha laga baxo TV channel Soomaali iyo cable iyo dojkiisu. Waxbarta, dhalinyar baa tihiinoo maasha Allah, ilaahayna daayo. Sidayoo kale ma tihiin dagala log xanuunayso, waxaa la yidhaahaa sonkor ku dhacday, waxaa la yidhahaa timi soo daateen, fahmeyn saas u daawanaya ma tihidiin. Ma fahamteen? Ilaahay caafimaad buu siiyey, dhalinyar baa tihidiin, mustaqbal baa leedihiin. Waxbarta, ka faa'ida jaaniska maanta dadka negatifka haysto, wiil iyo gabadh ka faa'id maantadaa, beritola ku kalla dadka caawiya, ku dheh waxaa la yidhahaa ibara luqadda, ibara waxaan doonaya luqadda intaan barto, inaan wax dhigto, inaan waxaa la yidhahaa xadaanad carruurta barto, xanaaneeyo sa carruurta yar loo xanaaneeyo, aan shahaadadeeda soo qaato, intaan dhakhtar neeras intaan noqdo, inaan waxaa la yidhahaa bahalkii sharcigaaga way kugu caawinaysaa, waxyaaba badan way kugu caawinaysaa. Jaceyl yar oo mid kula soo tahriibay iska daa, wuxuu ku hayaa isagii baa soo tahriibiyey, afar caruura mar kastaba dhal. Adigu isdhis marka ugu horeysa, adigu dhaqaala yeelo, xoolo yeelo.
Ma garateen? Intaasaan kaga baxaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.